Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Kan waxa uu ku saabsan yahay reer Minnesota oo keliya, lacagtii gobolka uu bixinayo, gudoomiyaha gobolka loogu magacdaray ee Wallace Checks amaba tax rebatekii ayaa rabaa inaan warbixin idinka siiyo. Dadkii direct depositka lacagtooda bangigooda sida tooska ah loogu soo dirayay 2dii ilaa 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa loo soo diray. Ilaa 1.1 milyan oo lacag ah ayaa lasoo diray oo dadkaasi lacagahooda waa ay heleen, laakiin dadka aan weli lacagahooda helin ayaa warbixintan ay ku saabsan tahay. Iyo sidoo kalena gobolka oo arin muhiima ka dhawaajiyay oo loo baahan yahay dadku inay si dhab ah ay u eegaan waraaqaha mailkooda ugu soo dhacaya. Hadda waxaa bilowday jeegagii in lasoo diro. Marka jeegagaasi kama imaanayaan gobolka Minnesota, address kale ayay ku imaanayaan. Marka inaad iska hubiso ayaa fiican ka hor inta aadan tuurin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa addresskaasi markay arkaan inay iska tuuraan oo yidhahdaan, "War gobolkaasi qofbaba iima degano, qofna kama aqaane, waraaqdan ma waraaq scam aha? Maxay tahay waraaqdan halkaas iiga timid ama jeega halkaas iiga yimid?" Horta lacagtan waa lacag gobolka Minnesota uu bixinayo kadib markii faa-iido badan oo 17 bilyan ka badan uu helay. Ilaa iyo 2 milyan oo dadka Minnesota degan ayaa lacagtan loo diraya. Uma baahnid inaad apply garayso, laakiin waxa ay requirementiga ugu weyn uu yahay inaad gobolka Minnesota aad deganayd sanadkii 2021-ka dhammaantiis ama 6 bilood oo ka mid ah, haddana aad tax return xaraysa sanadkaasi. Shuruudiisu waa taa. Lacagtan marka qaabka loo helaya, haddii qof single aad tahay oo 75,000 ama lacag ka hooseysa amaba ka yar sameeyey sanadkii 2021-ka, $260 ayaa helaysaa. Lamaanaha isqabo oo tax returnka isku xaraysta oo 150,000 ama lacag ka hooseysa sameeyey amaba ka yar sanadkii 2021-ka, $520 ayay helayeen. Haddii caruur ay leeyihiin, saddex caruur ayaa mid waliba waxay ku helayeen $260. Sidaas marka qoyska $1,300 ayaa qoyska shanta qof ka kooban ay ku helayeen. Marka lacagahaasi 2 ilaa 3 toddobaad ka hor ayaa qeybta canshuuraha ee gobolka Minnesota ay bilaabeen inay soo diraan. Dadkii direct depositka laga hayay waa loo soo diray. Marka dadka hadda jeegaga loo bilaabay waa dadka ama inta addresskii ka guureen oo uusan stateku weli uusan helin ama bangi accountigii ay bedesheen. Dadkaasi ayaa jeegag loo soo diraya. Marka jeegaga lasoo dirayo, ilaa iyo 950,000 oo jeeg ayaa gobolka uu soo diraya. Marka direct depositkii maadaama uu dhammaaday, hadda marka jeegagii ayaa bilowday, xilli weliba iskuuladii dib loogu laabanayo oo qoysaska lacagtan ay anfacayso, 1,300 haddii qoysku shan qof uu yahay, maadaama supply badan la isaga baahan yahay xilliga iskuulada lagu laabanayo. Marka lacagtan sidoo kale waxaa la yidhahdaa income tax rebate checks waa la yidhahdaa ama Wallace checks waa la yidhahdaa. Gudoomiyaha gobolka ayaa loogu magac daray. Marka saraakiisha gobolka waxa ay leeyihiin, maadaama hadda direct depositkii uu naga soo gabagaboobay, hadda waxaan usoo jeesanay dhinacii jeegaga dadkii aan u dirayn. Laakiin jeegagu waxay ka imaanayaan gobolka Montana. Gobolka ayaa waxuu heshiis la galay shirkad la yidhaahdo Submittable Holding Incorporated oo gobolka Montana, gaar ahaan magaalada Missoula fadhigeedu yahay, si ay jeegagaasi usoo sameyso. Marka haddii aad kasoo bixiso boostadaada jeeg aad Montana, magaalada Missoula, Montana aad ku aragto, ha tuurin. Lacagtaadii ayaa waraa bashqadaasi ku dhex jirta oo jeegaadii ayaa halkaasi ku jira. Marka dad fara badan ayaa yaabay oo waxay yidhahdeen, "War Montana qofba kama aqaan, weligeena jeeg iga imaan ama waraaq igama imaana, maxay tahay?" Marka way iska tuureen. Marka gobolka wuxuu leeyahay, waa sax, lacagtaasi waa lacagtaadii, gobolka Montana ayayna ka imaaneysaa. Marka waxaa iska kaashaday bankiga US Bank, gobolka Minnesota iyo weliba hay-adan la yirahdo Submittable Holding Incorporated. Lacagtaasi marka gobolka waxa uu u xil saaray in kambanigaasi oo kambani dhinaca softwareka qaabilsan ah uu xogtii dadka aan weli lacagtaasi helin ayuu la wadaagay, maadaama gobolka uu aaminsan yahay uu horey u tijaabiyey. Sababta uu tijaabiyeyna waxay tahay lacagihii loo soo dirayay dadka la yirahdo frontline workers oo xilligii cudurka coronaviruska jiro uu shaqaynayay, lacagihii la siinayay oo gobolka uu siinayay isla kambanigaasi ayaa usoo dirayay. Haddii lacagahaasi aad heshay, waad ogaan kartaa oo waxaa laga yaabaa inaad horey kambanigan magaciisa haddii jeeg Kuu soo diray aada horay u aragtay. Marka gobolku waxa uu leeyahay, bashqadaasi haddii aad aragto, lacagtaadii ayaa ku jirta, fadlan ha iska tuurin, fur, kabacdina deposit garayso, jeegaadii ayaa halkaasi ku jira. Marka dad fara badan oo Soomaaliya ayaa isoo weydiinayay. Dadka qaar waxay dhahayeen, "Lacagtii waan helnee, mid kale ma soo socotaa?" Maya, lacagtan waa hal mar, waa one time payment oo gobolka uu ku siinayo. Haddii aad heshay, iimaankaada kiyaabo ku dhuuqso, intaas Ilaahay ha kugu anfaco. Haddii wax kale ay jiraan oo gobolka ay kasoo baxaanna, waan idinla wadaagi doonaa. Marka gobolka wuxuu yidhi, maadaama hadda lagu guda jiro xilligii property tax refundka ahaa oo dadka guryaha iskale ama dadka rentiga guryaha kirada ku jira xilligii lacagaha loo soo celinayo, maadaama dadka guryaha iskale gobolka canshuur ayay siiyaan. Marka maadaama seasonkaasi lagu jiro, lacagihii guryaha kirada iyo dadka guryaha iskale loo soo celinayay, waxaan ka cabsana, ayuu gobolku yidhi, in arintaasi qalad uu ka yimaado, maadaama hadda lacagtan kalena sidoo kale dadka loo dirayo. Sidaa darteed ayaa waxay u wakiisheen in shirkadan la yirahdo Submittable Holdings Incorporated oo lacagahaasi magaalada Missoula ee gobolka Montana kasoo diraysa. Marka lacagahaasi haddii aad aragto, fadlan si dhab ah u eeg, islamarkaana ha iska tuurin, jeegaadi halkaasi ayuu ku jiraa. Waaxda marka canshuuraha ee gobolka Minnesota waxa ay leeyihiin, qofku haddii uusan helin dhammaadka bishan sagaalaad aynu ku jirno lacagtaasi gobolka kaga imaanaysay, ama cash ahaan haddii amaba haddii aysan direct deposit kuugu imaanin amaba jeeg aysan kuugu imaanin, waa inaad xiriir la sameysaa waaxda canshuuraha ee gobolka Minnesota. Waxaad kala xiriiri kartaa email ahaan haddii aad rabto, minnesotataxrebate@submittable.com. Halkaas ayaad kala xiriiri kartaa oo aad email ama fariin aad u qori kartaa. Haddii aad rabto marka telefon inaad kula xiriirto, nambarka aad ka wici karto waa 651-565-6595. Haddii aan English ahaan ku sheego, waa 651-565-6595. Nambarkaasi ayaad kala xiriiri kartaa haddii aad dhammaadka bishan Sebtembar aada wayso lacagtaada. Waxa uu gobolku leeyahay, bartamaha bishan jeegagaasi 950,000 oo jeega waxaan filaynaa in aan soo wada dirno. Marka haddii aad dhammaadka Sebtembar ama horaanta bisha Octoobar ee dhalanaysa aadan lacagtaasi helin, shuruudihiina aad kasoo baxday oo Minnesota aad deganayd sanadkii 2021-ka dhammaantiis ama 6 bilood ood ka mida oo aad tax return xaraysay, shuruudahaasina aad ku jirto ood single amaba married amaba caruurtaasi aad leedahay oo lacagahaasina aad samaysay, lacagtaasi xaq ayaad u leedahay, mana u baahnid inaad apply garayso oo aad codsato. Gobolku isaga ayaa xogtaada haya, si toosana kugu soo diraya. Marka haddii aad wayso, xiriir la sameeya waaxda cashuuraha ee gobolka Minnesota. Marka dad fara badan ayaa waxaa laleeyahay si accident ayaa laga yaabaa inay jeegaasi ku tuureen oo ay qashinka isaga dareen, amaba sidoo kale sababtu waxay tahay qofka direct deposit lacagtiisa uu heli waayey in bangigiisa uu bedelay ama adresskiisa uu bedelay, sidaa darteed stateku weli uusan xogtaasi helin. Marka maadaama hadda weliba tax returnkii xilligiisii dadka qaar laga yaabo in lacagihii federaalka amaba kuwii gobolka aysan helin, marka sidaa darteed gobolku markastaba xogta waxuu ku saleynayaa xogta isaga datadiisa amaba ku jirta datada ugu jirta. Sidaa darteed ogow, jeegagaasi waxay ka imaanayaan magaalada Missoula ee gobolka Montana. Haddii aad jeegaasi kasoo bixiso meesha oo aad Montana ku aragta, hala yaabin, indhahana ha taagin, halkaasi waxaa ku jirta lacagtaadii gobolka uu ku siinayay. Marka dad fara badan oo isoo weydiinayay su-aashaasi, "Aniga lacagtii ma aanan helin, xaggeen ka raadsadaa lacagtaadii?" Haddii aadan direct deposit ku helin, jeegagii hadda ayaa lasoo bilaabay. Waa ayna qaarkood, dadka qaarkood waa ayba heleen oo waxa ay la yaabeen, lacagtan stateka ay gobolka ayaaba na siinayay, maxay uga imaaneysaa gobolka Montana? Oo xitaa xiriir ayay la sameeyeen gobolka qeybta canshuuraha, oo waxaa loo xaqiijiyey lacagtaas inay tahay lacagtii gobolka ka imaaneysay, laakiin gobolku uu heshiis la galay shirkadaas la yirahdo Submittable Holding Incorporated. Sidaa darteed ay u xil saareen lacagahaasi inay usoo dirto, maadaama gobolku uu ku mashquulsan yahay property tax refundkii oo dadkii hantida guryaha iska lahaa ama kirada ku jiray oo rentiga ku jiray lacagahoodii loo soo celinaya. Maadaama uu ku mashquulsan yahay, shaqada ayaa ku badan, sidaa darteed ayay kambanigaasi u xil saareen in jeegagan dadka xaqa u leh ay usoo dirto. Marka arrintaasi ka faa'iidaysta, jeegagaasina sidoo kale ha iska tuurina, lacagtiina ayaa halkaasi ku jirta. Haddii markaa dhammaadka bishan aada wayso jeegaadana, la xiriir nambarkaasi aan ku siiyey oo ah 651-565-6595. Nambarkaasi la xiriir. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, oo saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.